Sidaa Siciid Sulub dee idinkuna waxgashada dhe, haddii kale dee iska daaya.
Marka waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Siciid Sulub Maxamed.
Halkan markaa waxaa nagu soo maray Wasiir Siciid Sulub oo ahaa ardaydii ka baxday iskuulka boodhanka ahaa ee Oodweyne.
Hawsha weyn ee uu qabtay Wasiir Siciid Sulub Maxamed oo iskuulka dubahabayn baaxadle ku sameeyey.
Ballantii uu u qaaday maalintii ardaydana wuu fuliyey. Madaxda kale ee deegaanka mas-uuliyiinta ahna waxaan ka codsanaynaa inta hadhay inay iyaguna ku darsadaan.
Dowladdan kursiga ka haya waxba ma tarayso, laakiin waxqabad baan taray. Ninka dee wax dhigta ayuun baa le. Iskuulkan waxa weeye iskuul muddo jiray oo ilaa madaxweyneyaal ka baxeen. Waxaan leeyahay ragga kale harsan sidaas Siciid Sulub ku dayda.
Deg deg u qabtay. Soomaalida imika waaba yar tahay cidda deg deg intay wax u ballan qaado markiiba fulisaa.
Mudane Siciid Sulub Maxamed oo maalin dhowda halkan noogu yimi ballan qaaday inuu dayactiri doono qaybo iskuulka ka mid ah oo kana rumeeyey.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Daadmadheedh Maxamed Cabdilaahi Cilmi, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Daadmadheedh iyo ku-xigeenkiisa iyo qaar ka mid a mas-uuliyiinta wasaaradda oo maanta warbaahinta qaranka kula hadlayey gudaha dugsiga sare ee hoyga ee Oodweyne Boarding Secondary School ayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Siciid Sulub Maxamed uga mahad celiyey dib u habeynta iyo dayactirka ugu sameeyey dugsiga sare ee boodhanka, iyagoo sidoo kalena wasiirka ku ammaanay sida uu soo xasuustay dugsigii uu yaraantiisii ka baxay. Waxayna sidoo kale ay mas-uuliyiintan ugu baaqeen dadkii kala duwanaa ee ka baxay dugsigan inay dib u soo xasuustaan dugsigoodii waxna ay ku soo celiyaan.
Saaka waxaynu joognaa dugsigii sare ee hoyga ahaa ee Oodweyne boodhanka ahaa oo ayaamo yar ka hor siduu ahaa iyo siduu maanta yahay ay aada u kala duwan tahay. Marka waxaan u mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Siciid Sulub Maxamed oo kormeerkii uu ku yimi maalintii Oodweyne dugsiga sare uu kusoo booqday ardayda, uu ka arkay muraayado badan oo jajaban oo fasalada ah iyo dayactir la'aan badan oo ka muuqata dugsiga. Wuxuu u ballan qaaday maalintii inuu dayactirayo oo jeebkiisa uu ka dayactirayo afartaa fasal, quraaradahana gelinayo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, wuu ku guulaystay wasiirkii, intaa wuu dhammaystiray. Maantana waa kaa dhammayska tiran leh, ardaydiina ay dhiganayso. Ballantii uu u qaaday maalintii ardaydana wuu fuliyey. Madaxda kale ee deegaanka mas-uuliyiinta ahna waxaan ka codsanaynaa inta hadhay inay iyaguna ku darsadaan oo sidaa wasiirkaa Siciid Sulub intuu ballan qaaday uu ballantii oofiyey, uu hawshii dhameeyey, iyaguna sidaasoo kale ay u yeelaan ardayda, maadaama oo iskuulku yahay iskuul hooya oo deegaanada oo dhan laysaga imanayo boodhana, ardayduna ay aada ugu baahan tahay dayactirkiisa iyo dhammaystirkiisaba.
Waxaan joognaa dugsigii sare ee boodhanka ahaa ee Oodweyne oo la dhisay 1957dii baa farta laga qaaday. Arday fara badan oo kala duwan baa ka soo baxay. Dowladdii hore Siyaad Barre iyo kuwan imikaba arday badan baa ka qalin jebiyey. Halkan markaa waxaa nagu soo maray Wasiir Siciid Sulub oo ahaa ardaydii ka baxday iskuulka boodhanka ahaa ee Oodweyne. 68dii baan ka baxay buu guuri. Markaa wuxuu kusoo booqday, booqashuu ku yimi, bal iskuulkaagii soo eeg buu is yidhi. Markaa wuxuu arkay inay dayac badani ka jiro, kule kharashkiisa iyo hawshoo iska fara badan iyo dayaca meesha yaallo oo fara badan. Wuxuu qaatay afarta galaas ee ardaydu ay wax ku dhiganayaan iyo ofiskooda iyo intaasoo isku xidhan inuu isagu hagaajiyo, wixii muraayada jabanna geliyo, qurxintiisa kalena uu isagu qaatay. Markaa waan uga mahad celinaynaa Wasiir Siciid Sulub Maxamed, wasiirka xanaanada xoolaha iyo reer miyiga, dayactirka iskuulka hoyga ee Oodweyne ku sameeyey. Kolley qaybtaa kalena berdhoweed baa iyadana la dayactiro. Niman qurba joogu fara badan oo muddo dheer iyaguna macallimiinta gunno siin jiray oo daafaha dunida kala joogaan, iyagana u mahad celinayno. Ilmo Cali Madaroo iyaguna halkan kombyuutarra iyo qalab keenay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Iyo Xuseen Cabdi Maxamed oo iminka isna u dhaqdhaqaaqaha dugsiga hoyga ee Oodweyne ah. Marka waxaan leenahay kolley sidaa Wasiir Siciid Sulub iminka intaa usoo sameeyey, bal ardaydii ka baxdayna way fara badantay, odayaalla waabay u badan yihiin iyo dhallinyaraba. Waxaan leenahay bal dugsigiinii dayac badan baa ka jira, ha la soo booqdo oo welibana waxaan leeyahay halaga qabto. Galaasyada xaggaa ka soo jeedoo dhani waa kuwii la seexan jiree ardayda boodhanka ay seexan jireen.
Marka waxaan rajaynaynaa in wax badan laga qabto. Wasiir Siciid Sulub Maxamedna aad baan ugu mahad celinaynaa intaa uu qabtay, waayo dhiirigelin bay noqonaysaa, ardayda laftoodii bay ididiilo u noqonaysaa inay meel qurux badan fadhiyaan.
Maanta waxaan u nimi oo weliba annagoo xilkii aan la wareegin oo si rasmi ula wareegin fadhiga naga soo kiciyey hawsha weyn ee uu qabtay wasiir Siciid Sulub Maxamed oo iskuulka dubahabayn baaxadle ku sameeyey oo weliba deg deg maalintuu ballan qaaday, maalintii waddada ahayd deg deg u qabtay. Soomaalida imika waaba yar tahay cidda deg deg intay wax u ballan qaado markiiba fulisaa. Waa u mahad celinaynaa wasiirka. Sidoo kale iyadana waxaan ka marhnay inaan u mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada oo aanu ka soconno, iyadana hawl baaxad leh ee iskuulka ka haysa oo intii ugu dambeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogay iskuulku sidii hore waa dhaamaa. Weliba waxaan rajaynaynaa markaan xilka la wareegna insha Allahu tacaala inaan hawl baaxadle ka sii qaban doono oo culayska ugu badan ama hawsha ugu badan aanu geli doonno intaanu xilka hayno dugsiga sare Oodweyne, maadaamuu yahay dugsigii sare Oodweyne dhammaan isugu wada imanayay. Laba dugsi baa ka jira sare, mid Xaaji Saalaxa iyo kan Oodweyne. Ka Xaaji Saalax isagu waa shaqaynaya, waa wanaagsan, kana waa shaqaynaya, laakiin culayska ugu badan insha Allahu tacaala ama hawsha ugu badan waxaan ka qaban doonaa dugsiga sare Oodweyne. Waan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha hawsha baaxadla uu qabtay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa cid kastoo ka qayb qaadanaysa inay iskuulka wax ka qabato gacmo furan baan ku soo dhaweynaynaa.
Nimankii wasiirrada ahaa ee ku abtirsanayay reer Oodweyne ee odhanayay marka arrin yimaado ama shidaalka la soo qaado annaguba reer Oodweyne aanu lahay, sidaas Siciid Sulub dee idinkuna waxgashada dhe, haddii kale dee iska daaya sheegashadaa sheeganaysaan Oodweyne. Haddaydaan waxba ku taraynina intifaaciisun doonaysaan, ma xarbigiisana ninunbaa u xidhan, xoolihiisana raggu ka dhexeeya. War ninkii wax la soo baxo uunbaa meesha wax ka helaya. Wasiirradiinna reer Oodweynow, sidaas Siciid Sulub ku dayda oo soo dhammeeya waxa inta noo hadhay.
Geesta kale, macallimiinta iyo ardayda dugsigan ayaa wasiir Siciid Sulub Maxamed uga mahad celiyey dib u habeynta uu ku sameeyey dugsigan.
Siciid Sulub waxaan u sheegay maadaama uu ka baxay iskuulkan raggii ka baxay ka mid yahay, dee inuu bal hadda hawsha iskuulkan hoos u eego. Markaa waxqabadkiisii ugu horreeyeyna maaha kaa maanta uu qabtay, kii ugu dambeeyena noqon maayo. Annaga intii noogu darayd waxbuu ka qabtay, si wacan buu uga qabtay afartii galaas iyo ofisyadii oo nagu dayacdar aada u liitay muuqaalkooda iyo daaqadahooda iyo waxoodaba si fiican oo raganimada uu qabtay. Qofkana in la sheegsheego waxaa ka fiican inuu qofku wax qabto muuqdo. Dowladdan kursiga ka haya waxba ma tarayso, laakiin waxqabad baan taray. Ninka dee wax dhigta ayuun baa le. Iskuulkan waxa weeye iskuul muddo jiray oo ilaa madaxweyneyaal ka baxeen. Waxaan leeyahay ragga kale harsan sidaas Siciid Sulub ku dayda oo wax qabta oo ha idinka muuqato. Iminka waxyaabaha noogu daran horteeda ka muuqda waxaa ka mid ah guryaha hurdada, ilaa laba guri oo ka midi way u baahan yihiin in iyagana la qabto iyo kijadii intaa. Dee intaa waxaan leeyahay Siciid Sulub intuu qabtay in ka badan oo kalena wuu u baahan yahay.
Halkan waxaa uga mahad celin lahaa wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyiga Siciid Sulub Maxamed oo dayactir ballaaran ku sameeyey iskuulka Oodweyne Secondary School. Markaa waxaa leeyahay wasiirka aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Madaxa kale waxaa kusoo dhiiray sidaa wasiirku ugu soo dhiiriday ee dadka inta kale dayactirtaan.
Maanta halkan waxaan joognaa oo dugsiga sare ee Oodweyne. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Mudane Siciid Sulub Maxamed oo maalin dhowdu halkan noogu yimi ballan qaaday inuu dayactiri doono qaybo iskuulka ka mid ah oo kana rumeeyey. Marka aad buu mahadsan yahay wasiirku. Waxaan leeyahay reer Oodweyne, dee reer Oodweynow, insha Allah waynu qabsan karnaa, wax walba waan qabsan karnaa. Intaa hadhay ee ardayda dee waa in loo dayactiraa.
Anigoo ku hadlaya magaca ardayda dhigata Oodweyne Secondary School, waxaan halkan marka hore ka salaamayaa barisaabka gobolka, barisaab ku-xigeenka gobolka oo isagoo halkan lagu soo booqday maanta iyo guddoomiyaha waxbarashada ee gobolka Daadmadheedh. Waxaan marka xigta u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Siciid Sulub Maxamed oo dayactiray qayb ka mid ah Oodweyne Secondary School oo afartii galaas ee wax lagu dhiganayay. Waxaan leenahay wasiir, wegna soo gaadhay dayactirkaagaasi, waanaan aad iyo aad waxaan ugu baahnaan buu ahaa. Marka waxaan leenahay waad mahadsan tahay wasiir.
Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne ee xarunta gobolka Daadmadheedh.